Sannado badan kadib, Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta ayaa kala seexday heshiis cusub oo dhanka iskaashiga xiriirka. Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ayaa heshiiskooda cusub ka faa'iidi doona iskaashi dhanka amniga, tiknoolajiyadda iyo ganacsiga ah. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa hambaliyey xiriirka cusub ee Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Imaaraadka Carabta oo ah dalkii saddexaad ee Carbeed ee Israa'iil xiriir la sameeya, iyadoona hore xiriir Israa'iil ay ula lahaayeen wadamada Urdun iyo Masar, ayaa sidoo kale waxaa ku soo biiray dowladda Carbeed ee Suudaan oo iyaduna shaacisay inay xiriir cusub la yeelanayso Israa'iil. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa sheegay inaanay jirin sabab ay col u sii ahaadaan Suudaan iyo Israa'iil. Ma dafiri karno inay jiraan wadahadallo u dhexeeya Suudaan iyo Israa'iil, ayaa uu yidhi afhayeenku. Ugu dambeynna hadalkiisa ayaa uu ku soo ururiyey Suudaan iyo Israa'iil waxay ka faa'iideysanayaan heshiis nabadeed oo ay wada gaadhaan. Dowladda Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ilaa iyo hadda wax war aan ka soo saarin mowqifkooda xiriirka cusub ee Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Balse waxaa bartiisa Twitter-ka qoraal uu soo geliyey arrintaasi kaga hadlay safiirka Somaliland ee Kenya, Ambassador Baashe Cawil Cumar, oo sheegay in dadka Somaliland yihiin dad nabad jecel, uuna soo dhoweynayo tallaabo kasta oo nabad iyo wada noolaanshiyo ka dhalin karta mandaqada. Xiriirka cusub ee Israa'iil ay la abuureyso wadamada Carbeed ee cusub ayaa u eg mid ay kusii kordhinayso saameynta siyaasadeed ee Bariga Dhexe iyo wadamada Islaamkaaba ay ku leedahay.